Xubnaha guddiga heer qaran ee ka hortagga iyo diyaargarowga xanuunka coronavirus ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray islamarkaasna xadhigga ka jaray xafiiska xogayaha guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus. Xafiiskan oo ku yaala xarunta wasaaradda horumarinta biyaha waxaa loo sameeyey xaflad lagu daahfurayo. Waxaa ka soo qayb galay xubnaha guddiga heer qaran ee xanuunka coronavirus. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafiiskan waxaa loogu talagalay marka ugu horreysa in lagu ururiyo dhammaan daatada ama xogta xanuunkan heer gobol, heer degmo ilaa iyo heer qaran. Wixii awaamiir ahee la baahinayana maxaanku dhahday halkaas ay ka soo baxdo oo uu noqdo xafiis joogto ah oo qolada guddidiihina ay ku shaqayso, hawshana halkaa laga wado. Dadka waxa aan leenahay ha lala shaqeeyo dowladda, guddigan heer qaran, dhakhaatiirta, wasaaradda caafimaadka, dowladaha hoose ha lala shaqeeyo. Dowladihii hoose iyo gobollada dhibaatada haysataa waxa weeye meel allaale iyo meel ay dadka ku kala tegayaan inaanay jirin. Wararka dambe iminkana soo gaadhaya waxaa ka mid ah reer magaalkii markii la yidhi mafarshada halku qayilina, waxay u baxaan magaalada koonayaasheeda, geed bay 50 ku wada fadhiistaan. Dee waar markaa waxa weeye bini'aadminimadii miyaynu ka baxsannay? Shareecadii islaamka miyaynu ka baxsannay? Dawa lama hayo, tallaal lama hayo. Sida qura lagu badbaadaya waxa weeye inuu qofku is ilaaliyo.
Sida darteed walaalayaal, waxaan isku boorinaynaa ilaa maalintii guddidan la asaasay ilaa maanta waxa ay ka dhex qaylinaysaa ama inta badan ay dadka dareensiinaysa in la kala fogaado, gacmahana la dhaqo. Maxaa jeeda gacmaha dhaqaystiisu maaha nolol kalena la baraye, innakaba diinteena inoo bartaye, laakiinse haddana waxaa lagu celcelinayaa mar walba gacmuhu waxay meesha keliya aynu maalintii intaasoo jeer aynu wax ku taabanno, oo hadday gidaar tahay, hadday maxay qalin tahay, hadday warqad tahay, hadday tahay gidaar aad ku tiirsato, albaabaad furayso, waa meesha ugu hawsha badan. Waxaana wuxuu saaran yahay dee dhulkaasoo dhan buu daadsan yahay, maxaan ku leeyahay viruskii iyo xanuunkii. Marka waxaa inala farayaa inaan mar walba gacanteena nadiif ay ahaato.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland oo ku hadlayay afka wasaaradda biyaha islamarkaasna xafiiskani ku yaallo, ayaa guddiga halkaasi ku soo dhoweeyey.
Ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba iyo cid kastoo ay maqlaysa, waxaan leeyahay inay qaataan waanada iyo talada iyo soo jeedinaha ay muxuu ahaa idiin soo gudbinayaan guddida heer qaran ee ay idinku tilmaamayaan khatarta iyo khatartuu leeyahay iyo sidii looga hortegi lahaa fariimaha inaad qaadataan. Qodob kale waxa weeye, daayarteenna waynu fasaxnay, kuwii iskuullada ku jira waynu fasaxnay, laga soo bilaabo primary iskuulkii muxuu ahaa elementariga ahaa ilaa iyo jaamacadihii. Umaynaan fasixin inay intay koox koox isu kaxaystaan tamashleeyaan suuqoo halkay doonaan maraan, ciyaaraan oo isku urursadaan, qaarkood soo celiyaan inay kooxaysi ka dhex bilaabaan magaalada iyagu islaayaan. Waxaynuu fasaxnay in ay guryahooga joogaan, wixii casharee la siinaya ee loo soo marinaya social mediaha ee macallimiintooda u soo marinayaana halkaa ka qaataan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Cumar Dheere iyo wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleemaan Yuusuf Cali Koore ayaa bulshada Somaliland u soo jeediyey in la raaco tilmaamaha guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuun coronavirus.
Hadda waxaan ka socdaa oon soo dahfurnay xaruntii soo wicidda ee wasaaradda caafimaadka aanu ka dhex sameynay oo lambarka 988 la wici karo. Muddo ayuu ciladaysnaa, waanu ognahay cilad farsamay ahayd, laakiin waxaa isla ka kaashaday shirkaddii Telesom iyo Shaqadoon. Waxaana imiga hadda minutka haddaad garaacdaan heegana 9 muxuu ahaa howlwadeen oo qof walba uu la yeelo telefoon line telefoon oo markaad garaacdo 988 lagaa qabanayo. Haddaad doonto waxaad weydiin kartaa su'aal la xidhiidha xanuunka. Haddaad u baahato adigaaba isbaari kara oo waxuu ku weydiinayaa systemku haddaad doonayso inaad ogaato xaaladaada, hal ku dhufo. Waxaa lagu weydiinayaa ma leedahay qufac qalalan, Haddii ay haa tahay waxaad odhanaysaa hal baad dooranaysaa, haddii maya tahayna labo. Wuxuu ku odhanayaa ma leedahay xumad joogto ah? Hadday tahay haa, hal baad dooranaysaa, haddii kale maya. Markaad dhammayso xogtaadii oo dhammaystiran waxaa laga helayaa shaashadda kombiyuutarka iyo lambarkii adigu aad lahayd. Haddii markaad u baahato dhakhtar baa fadhiya xarunta, dhakhtarkaasaa laguu dhiibayaa, isagaa waraysi dheeraada kula yeelanaya. Hadduu ku qanco in xanuunkaasi uu jiro, weliba ay uu yahay aad xaaladaad u baahan tahay in dhakhtar kale ku arko, ambalaas baa laguu diraya, ambalaas guriga kuugu imanaya, iyagaa baadhitaan dambe oo dheeraada kugu samaynaya. Haddii markaa ay noqoto in talo laguu siiyo inaad gurigaaga joogto ood aduu halkaa fadhido oonad ka bixinna, halkaasaa go'aankaad ka helaysaa. Isla maanta hadda waxaan la soo wareegnay oo hay'adda WHO aan kala soo wareegnay PCR-kii, waa mashiinkii lagu baadhayey xanuunkan. Oo waad ogeydeen dhibaato waxayna haysatay ah xagga shaybaarka, oo waxaynu ku qasbanayn qofka aynu ku hubinno shaybaarkii dhaqsaha ahaa oo kalsoonidiisu aanay 100% adduunka dhan ba ahayn inaynu si aynu u hubinno u dirno Kenya uu maalmo ku maqnaado, oo taasi ay culays nagu hayd. Laakiin imika waxaan isku soo afkarnay hay'addii mashiin qalabkiina way keeneen, tababarkiina wuxuu bilaamayaa labada cishee soo socda oo qof khabiira Itoobiya laga keenaya. Waxaanu filaynaa insha Allahu tacaala wiig kadib mashiinkaasi awood wuxuu leeyahay inuu saacaddii lagu eego 40 qof. Macnaheedu hadduu shaqeeyo 12 saacadood waa ilaa 500 oo qof wax ku dhow ayuu 12-ka saacadoodba lagu eegi karaa.
Waxaan isleenahay xafiiskani wuxuu idiin noqon doonaa ama inoo noqon doonaa mid fuliya danaha aynu u aasaasnay oo ah in uu shaqo maalmeed xawlila u qabto ummadda reer Somaliland, oo aynu soo ururino xafiisyadii faraha badnaa ee wasaaraduhu iyo guddiyadu iyo ay hayeen si meel looga wada hogaamiyo. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay nala shaqeeya oo ka shaqeeya naftiinna, oo taayada ka shaqeeya, oo tiinna ka shaqeeya, oo tacaruurtiinna ka shaqeeya, oo qof kastaa oo innagayna ka mid ah isku dayo in uu qaato amaawiirta ka soo baxaya dhakhaatiirta, guddiyada, wadaadada, dadka aqoon-yahankaa iyo dadka wax garanaya xanuunkan sida looga hortago. Taasi waxay inoo sahlaysaa inaan xanuunkan isku dayno inaanu xakamayno oo uusan ooda goosan. Xanuunkani Somaliland wuu ku jiraa, kuwa horoo positifana sidii wasaaraddu sheegtay waa la helay. Haddana ugu yaraan 20 qof ayaa maqan risalkoodii oo aanu filaynaa in la keeno. Waxaa caddayn doonaa marka ay soo gaadho wasaaradda warfaafinta, wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirteeda ayaa caddayn doona, laakiin waxaanu sheegi karnaa inay maqan yihiin arrintaas. Waxaan rabnaa dhab inaynu u qaadanno arrintan si dhaba oo aynu ka dayno dhayalsiga iyo sida marka dowladdu amaawiir bixiso sida aan loogu dheganuglin. Xukuumad ahaan iyo dowladdii reer Somaliland haddaynu nahay, aynu iska dayno inaynan dhegaysan amaawiirta ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka iyo dadka aqoon-yahanada iyo dowladda iyo guddiga intaba, oo aynu garanno danahiinna, oo aynu fahanno in cudurkani dilaa yahay. Waxaa la ogaaday Yurub iyo North America iyo dowladaha Asia ee uu ku dhaco inay waxay ku kala horumareen ay tahay amaawiirta iyo disiblinka iyo kala dambaynta iyo amar qaadashada. Hadda China wuxuu iclaamiyey dhammaan inay howlihii ku soo wada noqdaan gobolladii ugu daraa iyo provinsigii iyo regionskii ugu daraa, inay si caadiya xaaladdu ku soo noqotay ayuu iclaamiyey. Dhimashadiisuna waa aad bay u yartay marka loo eego reer galbeedka, waana meel ay ku nooshahay 1 bilyan iyo 400 milyan, waa quarter of the world ama rubuc caalamka dadka ku nool baa China ku nool.